Markaska Mubaarag oo la aasaasay sanadkii 2017-ka ayaa maanta xaflad ballaaran waxa uu qabtay arday gaaraysa 125 arday. Ardaydani ayaa waxa ay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka, farbaradka iyo sidoo kale xifdinta Qur-aanka Kariimka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimowdiin, marti sharaf, waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale maamulka markaska. Culimada kasoo qeyb gashay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo culimo kale. Ugu horreyn waxaa xafladda si rasmi ah u furay Sheekh Faarax Jeenihaar, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadan, waxaana sidoo kale uu ka hadlay taariikhda markaska Mubaarag, horumarkii uu sameeyey tan iyo markii la asaasay.
Markaska Mubaarak waxaa la furay 2017-kii ayaa la furay. Wuxuu ka kooban yahay masjidka oo Masjid Mubaarak iyo qeyb taxfiid ah iyo macadka iyo qeybta haweenka ayuu ka kooban yahay. Qaybtaana marka waxa weeye qaybtii taxfiidka ah, ardadii qalinjabisay ayaa maanta insha Allahu tacala xafladdan lagu abaalmarinaya laguna guddoonsiinaya. Ardada waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaas ay barteen Ilaahay ha u fududeeyo, horeyna ha u socdeen. Sidoo kale waxaan leeyahay waalidiinta wakhtiga badangelisay ilmahaas ee soo kallihinayey, la dadaalay in loo sii wado Qur'aanka. Ilmuhu hadduu dhammeeyo waxaa la rabaa in loogu daro cilmigii diiniga ahaa oo loogu daro tafsiirkii, loogu daro xadiiskii, fiqhigii iyo caqiidadii loogu daro. Markaas ayuu ilmuhu anfacaya. Sidoo kale waxaan leeyahay waalidiinta waxaa anfacaya waalidka adduun iyo aakhiraba waa ilmaha Ilaahay diintiisa bartay weeye.
Oo kale ah alsaxiix, alxasan, aldaciif, almarfuuc.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، أما بعد، قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratuljinni. Aayadaheeda waa 28 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha 86-da oo Maka kusoo degay. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha lagu adkeynaya qalbiga nabiga, khaas ahaan dhibka kasoo gaara reer Daa'if. Suuraddan waxay muujisay jinka in lagu kalifay cibaado sida insiga oo kale, iyo inuu jinka ku dhex jiro kuwa mu'miniin iyo kuwa gaalo. Suuraddan waxyaabaha ayna farayso waxaa ka mid ah rumaynta Alle iyo rusushiisa. Waxay inoona ogeysiinaysaa qeybka ama waxa qarsoon inuu Alle bas ogyahay.
Sidoo kale qaar ka mid a culimowdiinkii ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo culimadii kale ayaa waxaa iyaguna ay dardaaran u jeediyeen iyo waanooyin ardayda iyo waalidiinta ku sugnaa munaasabadan, waxaana sidoo kale ay ka hadleen qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ku camalfalka cilmiga.
Haddaan markaa ilmaha wakhti loo samayn inuu Qur-aankaa si joogta u akhriyo, waa ka lumaya. Ma qurux badna markaa intaad ilmihii ku soo dadaasho Qur-aan bartay, hadhow inuu af Ingiriisigun qaybo iyo waxa kale ee la dhigayo. Waxaan markaa waalidka kula talinayaa, ilmuhu maalinta aad tidhaahdaan wuu dhammeeyey baa shaqadiinnii weynayd bilaabantay, oo ah inuu Qur-aankaa hayn karo oo aanu ka lumaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintii dhallinyarada soo saartayna ha ka abaalmariyo, camal saalix oo maqbuula cinda Allahi Ilaahay uga dhigo, carruurtaasna kuwa diintaa ku sugma oo si fiican ugu sugma oo Ilaahay ugu dhowaado Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo, waalidkana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Mudarisiintii iyo mucallimiintii iyo maamulkii bandhigii wanaagsanaa aan halkan aragnay soo diyaariyey baan si khaasa u salaamayaa una ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiihim, Allah ka aqbalo, Allah idin barakeeyo kulligiin yibiin. Carruurtaas aad baan ugu faraxsannahay, khaasatan gabdhaha yaryar ee haddana xijaab aad baan ugu sii faraxsannahay. Baaraka Allahu fiikum وثبت القرآن في قلوبكم وجعلكم إن شاء الله قدوة للعالمين في الهدى والتقى والخير.
Xaqiiqatan dadaalka la geliyey Ama waalid ha noqdo, ama macallin ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama maamul qof ku jira ha noqdo, dadaalka meeshan iskugu wada jira. Waxaan yaro fiirinayay oo note yar aan ka sameeyey inta hadda aan fadhiyey funuunta ay soo bandhigayeen ardayda: Alqur'aan alkariim, altafsiir, altajwiid, cilmu alxadiid, alfiqh, alluga iyo alaadaab walakhlaaq. Toddobadaas fanni yaan ka yar note garay oo ka yar qoray. Inay ka badnaayeenna waa laga yaabaa. Weliba man xafida almutuun xaaza alfunuun, siday culamada u dhaheen weeyo, ay mutuun siday u xifdiyeen, ka Tuxfat Alatfaalkii, ka luqadii, sarfigii, laamiyat alafcaalkii, macnaha cimriidigii, naxwihii, waxay ku tusinaysaa alcilmu fi الصغر ka naqsh cala alxajar. Ardadan biidni illaahi tacaala waxay fahmi doonaan wakhtiga la soo geliyey iyo qiimaha cilmigan uu leeyahay. Qaarkood hadda way fahamsan yihiin biidni illah, qaarna markay hadda qaangaaraan.
Magaca ay qaateen Markas Mubaarak, Ilaahay baa u qaaday. Waxaad tihiin Mubaarak baa tihiin, insha Allah waad barakaysantihiin dhammaan qaybihiisa kala duwan oo dhan. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdallah Nabadoon wuxuu yidhi in la taqwiimiyo, altaqwiim waltaqyiim, evaluation haddii lagu sameeyo, anigu culimmadaa bixin doonteen, laakiin waxaan odhan lahaa waa tig way aniga xaggayga. Insha Allahu tacaala waxaad tihiin, waad qaadateen, insha Allahu tacaala number one baad tihiin. Allah idin barakeeyo.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda isaguna ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Nabadoon oo ah maamulaha guud ee markaska Mubaarak ee xaafadda Section 3, waxaana uu sharaxaad uu ka bixiyey qeybaha kala duwan ee markaska uu ka kooban yahay.
Waxaan u mahad celinayaa xuduurka qiimaha badan ee ka soo qaybgalay xafladda qalin bedelashada ee Markas Almubaarak ee magaalada Nairobi, oo ay ugu horeeyaan culimmadeenna ajilada ah. Ikhwaani fillah, Markas Almubaarak waad ka warhaysaan, xaafadan Section 3 ee deegaankan Soomaalida ay degan tahay Islii, wuxuu ku soo biiray 2017-kii. Wuxuu u istaagay in bulshada muslimka ah uu diintoodii ka haqabtiro. Wuxuu u qaybsan yahay markaska dhowr qaybood. Qaybta ra'iisiga ah waa qaybta taxfiidul qur'aanka ah ee aynu ku bilownay ee hooyada u ahaa waxaanoo dhan. Waxaa ka farcamay qismi aan u bixinnay qismulxadaana oo sanadkii hore aan maaragtay meeshaan ku daahfurnay. Haatanna ardayda shahaadooyinka qaadanayo dafcadii koowaad ee xadaanada ka baxday ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira qismi saddexaad oo asagana aad u xoog badan oo ah qismiga haweenka, oo asagana Axaddii aan soo dhaafnay xaflad gooni ahoo madax bannaan aan ugu qabanay halkan. Waxaa saddexeeya ama afareeya qismiga qism alculuum alsharciya oo wacdarada ka dhigay manasada ood arkayseen, diinkii ay barteen iyo kutubtii ay xifdiyeen iyo laqbadii Soomaaliga ahaa iyo ama tafsiirka ama kutubta fiqiga ay laqbaynayeen, intaba waxay ka soo baxeen mirihii markaska. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, si muglana ugu mahad celinayaa macallimiintii juhdiga faraha badan bixisay oo juhdigan maanta aynu ku faraxnayna hor keentay. Waxaan si gaara u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan raggii soo abaabulay oo maaragtay isku dubariday oo cardigan cajaa'ibta leh inoo soo xulay. Aad baan ugu mahad celinayaa raggaas. Ayagaa magacyadooda waxay kala hayeen Fadiil Sheekh Xasan Juulle oo noo taqdiiminaya barnaamijka, Fadiilatu Sheekh Cabbaas oo ah mudiirka qismiga culuum sharciya gacanta ku hayo, mudarisna ka ah. Ninka saddexaadne waa Sheekh Cabdalla Yemani, ninka afaraadna waa Sheekh Cabdilcasiis, oo Sheekh Cabdalla Yemani wuxuu gacanta ku hayaa qismu alkitaabati waalqiraa'a, Sheekh Cabdilcasiisne wuxuu gacanta ku hayaa ardayda sanadkan qur-aanka xifdisay ayuu gacanta ku hayay oo qismu shahaada ayuu ra'iis u ahaa. Raggaas ayaa soo abaabulay xafladdan, ayaga ayaana insha Allahu tacaala mahadeeda bacd Allahi subxaana wa tacaala aan u celinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dadka degan guud ahaan xaafaddan Islii waxaan ugu baaqaynaa inay maraakistaas diinta saxiixa laga baranayo ay ka faa'iidaystaan oo ay soo iltixaaqaan. Qismiga haweenka waa qismi muhim jiddan ah. Maalin dhoweydna xafladoodii gaarka ahayd wacdaro badan bay dhigeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan haweenka xaafadda inay fursaddaasi ka faa'iidaystaan Oy naftooda jahliga ka saaraan, awlaadooda iyo dadkoodana cilmiga ay baraan. Ardayda aad arkayseen culumu sharciya dhiganayo ee sidaa u akhrinayo waxay dhigtaan sidoo kale iskuulka markaska ayay dhigtaan. Mid ka mida waa grade 6, kan labaadna waa grade 5, kan saddexaadna waa grade 3, grade 4 ayuu maaragtay gelaya sanadkan. Ardaydaasi maadigiina way baranayaan, diinigiina way baranayaan. Waxaan u aasaasnay sanadkan iskuul madax bannaan oo play group ilaa iyo grade 9 soconayo ayaan u aasaasnay. Culummada ayaana hadda soo dhagax dhigay oo maaragtay soo xarig jaray. Janawari 5-teedana insha Allahu tacaala galaasyadaas dhammaan waxbarashadii way bilaabanayaan. Taana waa fursad kale oo markaska u soo hoyatay oo aan ugu talagalnay ardaydeenna inaanan ka harin ilaa iyo secondary ay ka baxaan. Ilaa secondary haddii aan diintoodina u ilaalinno, akhlaaqdoodina u ilaalinno, maadigiina aan dadka inay ka fiicnaadaan moogiye aysan ka xumaanin, taa ayadaa waxaan rajaynayaa inay guul noqon doonto insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, 125 arday oo maanta loo qabtay xafladda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin.
Waa Sheekh Cabdallah Alyamani, jazaahu Allahu khayra aljazaa, ayaa sanadkan ku guulaystay abaalmarintii afdal mucallim. Jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdallah, jazaahu Allahu khayran. Waa macallinka farbarka dhigo alkitaaba walqiraa'a ayuu ardayda baraa. Cabdullaahi xifdiyey.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.